Waddada isku xiriirisa isgoyska Dabka iyo Bakaaraha ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhisme ka waday shirkadda Dahabshiil Group, taasi oo u damqatay dadka iyo sidoo kale gaadiidka, maadaama halkaas ay dhibaato ay ku qabeen maristooda. Waddada oo burbur aad u xooggan uu ka muuqda ayaa ugu dambeyn dayactirkeeda maanta la soo gabagabeeyey. Madaxda shirkadaha Dahabshiil Group iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhismaha kadib waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxtarkii sidoo kale heerarka kala duwan ee dhismada waddadan ay soo martay.
Waddadan aad u jeedaan oo maanta aan taagannahay, sidii shalay ay ahaydna sawiradaad ka daalaca kartaan, sida hadda ay tahana waad arki kartaan. Shirkadda Dahabshiil waxay dayactir ku bilowday 28-dii bishii afaraad 2023-da. Ilaahay mahadis, waxay dhammaysay 17-kii bishii shanaad 2023. Maanta ayaa marka waxaan mahad Ilaahay ah inay nagala soo qayb galaan shirkaddan maaragta aan dayactirka ku samaynay, waddadan aan dayactirka ku samaynay, inay mas'uuliyiinta gobolka nagala soo qayb galaan. Dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya, ka soo qaybgalkoodana aad uu muhiim noogu yahay. Wixii ma taqaannaa kale oo shirkadda hadalkeediina waxaan ku soo dhoweynayaa maareeyaha shirkadda Somtel, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Aadan Xaaji.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, labada guddoomiye ee degmada Hodan iyo Howlwadaag iyo agaasimaha muxuu ahaa waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, Ismaaciil. Marka bahda saxaafaddana waan u mahad celinaynaa. Madaxda shirkadda Dahabshiil ay nala joogto oo guddoomiye ku-xigeenkii South Central Somalia uu nagala joogana waan u mahad celinaynaa. Mahad kadib, maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2023, waxaan u joognaa halkan inaanu waddadan jidka Bakaaraha oo roobkii jumcadii bilihii la soo dhaafay roobkii weynaaye da'ay uu jarjaray magaalada dhibka badan u geystay. Waddadani muddadaa uu sheegayay, sida Cali Muuse uu sheegayaan, dayactir ku soo wadnay, waanaad arkaysaan. Waddadan markii hore laami baa saarnaa, laamidaa saarnayd waxay ahayd 40 sentimitir bay ahayd. Concrete baan dhignay. Injineerada markaan la tashanay, waxaa noo soo baxday inaan laami lagu celin karin ee ay tahay waddadan in muxuu ahaa concrete la dhigo. Muxuu ahaa biyuhu aad bay saameyntoodu u badan yihiin oo saamaynta Ilaahay baa noo sheegay. Aayadda suuradda Suuratu Baqara, aayadda 73aad ayay ku caddahay markii laga hadlayey: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, faina min alxijaarati lama yatashaqaqu minhu alanhaar." Inay biyaha jeexjeexayaan webiyaashu, muxuu ahaa biyuhu ay dhagaxyada jeexjeexi karaan, Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxaan ku talagalnay in muxuu ahaa annagoo taa ka duulayna inaanu waddadan injineera khibrad dheer leh aan keenno, muxuu ahaa si adag oo ayna marka ma taqaannaa mar dambe soo noqoninna aanu qabanno. Waddadani waa halbowlaha waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho isku xidha ayay ka mid tahay, ugu dooroon tahay jidkii Bakaaraha iyo waxay isku xidhaa waddada muxuu ahaa Maka Almukarama. Marka laba degmo oo waaweynna way dhex martaa. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan waddadii si socodkii dib u soo celinno. Waddadan keliya maaha waddooyinkaan dayactirnay roobkii kabacdi, waxaa shan waddo oo kalaa ka mid ah oo magaalada qaybo kale qaybaheeda kala duwan ka mid ah, laakiin kuwaasi way ka hawl yaraayeen oo muxuu ahaa way ka dhib yaraayeen. Muxuu ahaa waddadii lixaad muxuu ahaa dayactirra weeye. Waxaana leeyahay muxuu ahaa madaxda Dahabshiil oo ugu horreeya guddoomiyaha shirkadda Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadda, Ilaahay ajri iyo xasanaadha ka siiyo, cimrigiisana Allaha ku barakeeyo. Sadaqadu xoolaha ma yaraysee way badisaa, sida xadiiska Rasulka sal alay wasalam uu noo sheegay. Hadal badan meeshan ma jiro, waad arkaysaan waddada sawirka naga dambeeya say markii hore u jeexjeexnayd iyo maanta say tahay, waad arkaysaan.
Hawshani waa uun in yar oo ka mid ah waxyaabihii aanu qabanay weeyaan. Hawlo intan ka ballaadhan oo ka lacag badan ayaanu ka qayb gallay, kuwa dambena waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, intaanu haddii Ilahay ka dhigo jirno, insha Allahu. Waxaa muhiima oo qof waliba dareensan yahay in dadku haddii aanay wax wada qabsan inaan cidina wax u qabanaynin. Inoo soo socoto oo aynu sugayno dibadda inooga imanaysaa ma jirto. Waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa hawsheennii, waa dhib innaga inoo taalla. Marka shacabka iyo shirkadaha iyo dowladda intaynu gacmaha isqabsanno, haddii Ilahay ka dhigo, inaynu markaa u midowno oo aynu nadaamino, haddii Ilahay ka dhigo, magaranaysaayey wixii shaqa inoo yaalla ama hawl inoo taalla meel kastaba ha ahaatee ayaa lagama maarmaan, qof waliba ka dheragsan yahay.
Shirkadda Dahabshiil Group oo runtii waddadan culayskii ka jiray iyo dhibaatadii ka jirtay Maanta sidaan ka dhigay waan ka mahad celinaynaa, waana u jeedaan dee inta iyo qarashka ay geliyeen, sida laydiin sheegay shubka ay ka dhigeen, maadaama laamiga la yidhi waa jilicsan yahay. Sidaa darteed inta harta waddadaanna waxaan rabnaa Dahabshiil Group oo shirkad 20 sano ama 30 sano shirkadii dalkan ka soo shaqaynaya ah, oo runtii kaalmada laydiin sheegay ka geysata dalkan dib u dhiskiisa iyo shacabka degan degmada Hodan iyo Howlwadaag, ayaan waxaan rabnaa inaan waddadan inta ka dhimanna sii dhammaystirno.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.